Wazazi, wanafunzi, wakuu hapa chini ya hema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nitaongea tu Kiswahili kidogo na Kisomali pana kidogo, tutaunganisha, itakuwa maneno mazuri. Ya kwanza, bismillahir rahmanir rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Bwana DCC, umeongea mambo ya education, tumeshukuru sana. Hata hii ni education, watoto wapelekwe duksi ni muhimu sana, sio shule peke yake. Mtoto akimaliza duksi apelekwe shule anakuwa na namba mzuri. Hiyo it's a proven by scientifically ya kwamba mtoto aende duksi akiwa changa, badala apelekwe grade 1, 2, 3 alafu aanze kusoma tu ABCD peke yake miaka 3. Lakini miaka 3 amalize Quran, apelekwe duksi, mtoto anashika vizuri. Kwa hivyo masomo ya dini ni muhimu sana, tunaeleza pia serikali na viongozi wengine. Kwa hivyo tushike na kitabu ya Quran mkono wa kulia inshallah. Waxaan ognahay ma sheegnaa mise waa iska dhaafnaa horta? Waxaan ognahay ma sheegnaa? Reer Jaradendi horta anigu reer Jaradendi aan nahay, darisna waan nahay, laakiin waxaan ognahay haddaan sheegno wax baa hallaabaya. Odayaasha, aabbayaashan, walaalayaashan inta imaadaan wixii cidda aan ku ogeyn meelaha noogu sheegaya, cidda soo hagaajiyay xagga ka soo tashada, meeshan ha noogu sheegin annaga waa daalnay, waxaan soconaynaa aan isu sheegin. Meeshan hadduu maanta nin governor noo joogi lahay oo fiiri bahasha saa u fadhin lahay, saas saas uu dhihi lahay, madrasadan saa way dhaami lahayd. Cabdullaahi oo kalaago asagoo qaatu billahi tagan, speaker ka sii daran, maalin walba Cabdullaahi iyo speaker kila hadaa la dhah meel uma socon. Waxa laynayana waa kan inta ka hadlaya Murengo mbili iyo Murengo mbili, waxaas annaga ma ku jirno, waxaas nooma tala, waa ku daalna waxaas. Waxa axaan rabnaa xagga aan ku soo hagaajina, waxa annaga aan dhammaysana, tan kale annaga noo daaya. Waxaan meelahan aan ku shisheegayna cuqdadun bay keenuun. Hebel asaan, hebel asaan, saaxiibkay Maxamed Aweys Xasaan Murengo ula socda, Yusuf Bile saaxiibkay Murengo ula, waxaan Murengoodan annaga meel ay ka imaada ma naqaan, waa cudur dadka dhex gale. Marka waxaan idiin sheegayaa aan tashano oo bal kii diintan wax uu tari lahay qabiiluu yahay, annaga dantayna maaha. Maxaa yeelay mid baa hadda haya 10 sana, wuxuu dilay ma laha, wuxuu halay ma laha, dantiisuu iska wataa. Laakiin hal maalin madraso waxa buu mataray soo maa. Adiga meeshan joogay oo madrasada ka calaacalahayay abri markii lagu imaadaa Murengogaa dhex taagan, shalan wax baad noo sheegaysa. Aan istoosinna, aan istoosinna, aan iskula noqona meelahan fagaaraha aanan la imaanin warkaas oo kale. Horta ana saa ila tahayba warkeenna xagga aan ku dhammaysano, annagana tahayna siyaasadda aan kusoo dhammaysano. Adiga marka aan kuu imaano tala noo soo joodi, laakiin guryaha xaajada guryaha lagu dhammayn jiray, Chief Idriis aabbahay wuu garanaya umalay arrimahaas si fiican aan ugu dhadhaxsay, wax badan oo xaajo soo galay. Marka wixii cid aan ku dhammayn lahayn cid aan ku dhammayno, laakiin waxaan ognahay aan soconaynin sanad walba, sanad walba Raila waa Addis Ababa loogu soo tagay. Waxaan hambalyo u dirahayaa gabdhihii meeshaa wax fiican noogu soo joodiyeen iyo weelishii, hooyooyinkii, imaamada si fiican u hadashay. Waxaan idiin sheegayaa jalbaabka ama indhashareerka ama waxaan la xirinayo uniform aysan noqonin. Reer Jaradendi ow, reer Jaradendi fan aad u sarreeyaad leedihiin. Khud min jalaabiibihinna marka la dhahay gabdhaha waa wax ku soo degay ma ogi, wax hadda sida uniformka loo xiranayo maaha. Cidda markii la tagana suuqaan garabsaar la aadayna, saas maa sheekada. Sidaa u xirantiin ahaada, waa ammaanantihiin, waa asturintihiin, maasha Allah. Sida ayada ku socda insha Allahu tacaala, wixii tabarna waa idin garab istaagayna insha Allahu tacaala. Culummadii intaa soo martayna khayr Allah siiyo. Aniga insha Allahu tacaala waa soo gaabinaa warkayga. Tii siyaasadda waqtiga lahaa noo noqoto, maxaa yeelay waxaa laba tala mid hunguri iska dheh sooma, hadda waxay noqotay laba tala mid siyaasi iska dheh. Laakiin maadaama hadda waqti kula lagu jiro, saaka waana soo hilmaamay, insha Allahu tacaala waxaan bixinahayaa 10 kitaab oo masxaf ah oo ilmaha agoomaha la siinaya insha Allahu tacaala. Culummada ha ay maqasho, masxafyaashaas waa soo dhiibaya insha Allah, laakiin ilmaha agoomaha iskale taas horta ha la ogaada. Haddii Ilaahay qadirana meesha lagu jiheeba lacag 10,000 aan kusoo diraya insha Allahu tacaala. Culummada kolley meeshaan ku diray ayagaa ii sheegaya. Aniga warkayga waa gaaban yahay, aniga gafana ma rabo haddasaan aniga gafana uma taagni, laakiin Aan dib iskugu noqonno, aan tashano. Kii loo talini waayo aan ka soo tagna si Raila kale saas ma ya. Waxaan hambali u diraa nin muslina maanta meeshaas ka qaatay kursi, wixiisa Allaha u barakeeyo. Keena la soo gudbina oo soo noqdayna ciddiisa Allah u barakeeyo. Nabad aan ku noolaana Kenya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.